Darajadiisuna muxuu yahay? Wuxuu leeyahay marka lam yufsix ashaykhaani can shartin sharataahu aw cayanaahu, ma ayna cadaynin labada sheekh midkoodna shardi ay shardiseen iyo waxay cayaneen midna ma jiro, ziyaadatan calaa shuruuti almuttafaqi calayha fi saxiix, oo ka sarraysa ka badan shuruuda ay isku waafaqeen culamada xadiidka oo dhan oo xadiidka saxiixa u shardiyeen. Lakin albaaxisiina min alculamaa, culamada waxbaadhaayo, dahara lahum waxaa usoo muuqatay min altatabuci waalistiqraac, shaarguridda iyo raacraacidda iyo tirakoobidda waxa uga soo baxday liasaaliibihima, usluubyaalkooda ay lafagurayaan, maa dannahu kullu minhum anahu shartuhuma, wax uu nin waliba u maleeyey shardu Albukhaariy wa Muslim inuu yahay, aw shartu waaxidin minhum, ama midka shardigiisa uu yahay. Wa axsanu maa qiila fi dalika, arrintaa waxaa laga yidhi ka ugu fiicanna waxaa weeyaan ana almuraada bisharti shaykhayni aw axadihima, waxaa laga wadaa labada sheekh shardigooda ama midka shardigiisu, an yakuuna alxadiidu, inuu xadiidku ahaado marwiyan ku lagu wariyey min tariiqi rijaali lkitaabeyn, labadaa kitaab raggooda xaggooda in laga wariyey, aw axadihima ama midkood, maca muraacaati alkayfiya, kayfiyadiina la ilaaliyo, alati iltazamaha ashaykhaan fi riwaayati canhuma, sida ay uga wariyeen oo ixtijaaj ama taqwiyo ama muqaarana ay waxyaalahaas in la fiiriyo oo kayfiyadii uga wariyeen looga wariyo, kaasaa laga wadaa, saasa ugu fiican yuu leeyahay. Waana sidaa uu sheekhan uu sheegay weeyaano, waa ku Jalaaludiin Suyuudina uu ku yidhi alfiyadiisa: wa shartu zayni kownu da lisnaadi ladayhima biljamci walifraadi. Macnaa qowlihim muttafaqun calayhi, xadiidkaas muttafaq caleyhi weeye. Kolka yidhaahaan maxay ka wadaan? Ma kutub alxadiis oo dhan baa wada warisay? Ma culamaa alxadiis oo dhan baa isku waafaqday inuu saxiix yahay? Maxay ka wadaan? Ida qaala culamaau alxadiidi fi xadiisin muttafaqun calayhi, culamaa alxadiis haddii xadiiska muttafaqun caleyhi ay xadiis ka yidhaahaan, famuraaduhum ulajeedadoodu waxaa weeyaan itifaaqu shaykhayn, labadii sheekh baa isku waafaqay ikhraajintiisa, yani ay itifaaqu shaykhayni calaa sixatihi, labada Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay saxiixnimadiisa, la itifaaqu lumma, ummadda o dhan baa isku raacday maaha. Ilaa ana bna Salax, Abu Camr ibn Salax raximah llah, isagu qaala wuxuu yidhi: laakin itifaaqu lummati calayhi laazimun min dalika waxaasilun maca, ummaddu inay isku raacday labadaas isku raacidooda ayay ka laazimaysaa oo ka dhalanaysaa buu leeyahay, liitifaaqi alummati calaa talaqi ma ittafaqa calayhi bilqabuul, lianna ummadoo dhan ba waxay isku raacday inay aqbalaan oo qaataan waxay isku raaceen. Marka kolkii waxay ayagan isku raaceen, ummaddiina waxay isku raacday buu noqonaya. Hal yushtaratu fi saxiix an yakuna casiizan? Xadiidka saxiixa ma loo shardiya inuu casiiz yahay? Yani laba dariiq iyo wax ka badan inuu ku yimid, yani xadiidka gariibkii saxiix ma noqon karo, sidaas miyay tahay? Asaxiixu sida runtiihi annahu laa yushtaratu fi saxiix an yakuna casiizan, inuu casiiz yahay looma shardiyo weeyaan, bimacnaa an yakuna lahu isnaadaan, laba isnaad inuu leeyahay waxba looma shardiyo, liannahu yuujadu fi saxiixayni wagayrihima, saxiixaynka iyo keyrkoodba waxaa laga helaa axaadiisu saxiixatun wahiya gariiba, axaadiis saxiixa haddana gariiba ah. Wazacama bacdu alculamaa, culamada qaarkood ayaa sidaas iyagu ku dooday oo laba isnaad ama wax ka badan inuu leeyahay waa shardi bay yidhaaheen, ka Abi Caliyin Aljubaa'i, Abu Cali Aljubaa'i Almuctazili, isagu nin culamada alxadiis lagu soo daraba ma aanu ahayn, walxaakim Abu Cabdillahi Naysaburi. Wa qowluhum hada khilaafu ma itafaqat calayhi lumma, hadalkoodaasna waa marduud oo ummadda si isu raacday yuu ka khilaafsan yahay. Alxasan waaxid tacriifuhu: alif lugatan huwa sifatu mushabahat min alxusni bimacna aljamaal, yani wax mid qurux badan weeye kolka xasan kolka la yidhaaho. B istilaaxan ikhtalafat aqwaalu alculamaai fi tacriif alxasan, culamada aqwaashoodii iyo cibaaraadkoodii xadiiska xasanka kolka tacriifinayaan waa iskhilaaftay, nadaran liannahu mutawasitun bayna asaxiixi waadaciif, lanna wuxuu udhexeeyaa saxiix iyo daciifku udhexeeyaayo, midna uu ka sarreeya midna uu ka hooseeyaayo, marka saas cibaaraadka isu khilaaftay. Waliana bacdahum iyo weliba qaarkood carafa axada qismayhi, labadiisa qaybood oo lidaatihi iyo ligayrihi midka ah ayaa qaarkood tilmaameen, marka qaarna kanuu tacriifiyey, qaarna kanuu tacriifiyey. Wasaadkuru bacda tilka tacriifaat, tacriifooyinkaas qaarkood baan sheegi doonaa, uma akhtaaru maa araahu awfaqa min gayrihi, haddana waxaan dooran doonaa kaan u malaynayo inuu ka munaasibsan yahay kuwa kale. Waaxid tacriifu Alkhaaabi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi raximah llah, magaciisana Xamd bn Maxamed weeyaan Albusti, isagu wuxuu tacriiftiisii wuxuu yihi: Huwa maa curifa makhrajuhu washtahara rijaaluhu, sidaas yiri. Huwa maa curifa makhrajuhu, meeshuu ka soo baxay ka la yaqaano weeyaan, inuu xadiis basri yahay, inuu makiya yahay, sidaas la yaqaano. Washtahara rijaaluhu, raggiisuna caam ay yihiinoo culamaa alxadiis ay yaqaanaan. Wa calayhi madaaru akthar alxadiis, xadiidka badankiisana isaga ku wareegaya, isaga ayaa ugu badan buu yidhaha xadiidka badankeedu waa xadiis xasanada, yani xadiidka xujada ah badankeedu waa xadiidka xasanada oo ka wada xadiidka xasanka ah ayaa ka badan xadiidka saxiixa. Wa huwa aladii yaqbaluhu akharu alculamaa, culamada badankoodu ka aqbalaan weeyaan. Wayastacmiluhu caamat alfuqahaa, fuqahada dhammaantoodna ka isticmaalaan weeyaan, sidaas isagu tacriifiyey. اثنين تعريف الترمذي، أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي رضي الله عنه isagoo tacriifkiisii waxaa weeyaan: كل xadiiث yurwى laa yakunu fi isnaadihi man yutahamu bilkadib walaa yakunu alxadiiثu shaada wayurwى min gayri wajh naxwu dalik, fahada cindana xadiiثun xasan. Sidaas isaguna yiri, waa xadiid kasta oo la wariyo oo ragga wariyeyna nin been lagu dareemaa aanu ku jirin, xadiidkaasuna shaad aan ahayn, oo dariiq kale oo isagaas oo kale ana laga wariyey, kaas weeyaan. Marka dariiq kalena laga wariyey kol hadduu leeyahay, waxaa laga garanayaa ninkii xasan ligayrihi ah ayuu tacriifinaya. ثلاثة تعريف ابن حجر، ابن حجر العسقلاني tacriifintiisii, Axmed ibn Cali weeyaan maxaa magaciisuna. Qaala: wa khabaru laaxaad, aaxaadda khabarkeedii, binaqli cadlin taami dabti muttasil sanadi gayri mucallalin walaa shaad, huwa asaxiixu lidaatihi, saxiixu lidaatihi kaasaa la yidhaha buuri. Waa kaana soo maray khabar aaxaadka. Aaxaadna waxba shardi ma aha, aaxaad shardi uma ahe, mutawaatirka waa inuu saxiix yahay shuruudeeda, inkastoo mutawaatir hadda kulliga maqbuul wada ahaa. Khabarul aaxaadka lagu soo naqliyey qof caadil ah oo dabdigiisu uu taam yahay oo sanadkiisuna muttasil yahay, cilo iyo shaadna ka maran, kaas horta saxiix baa la yidhaahaa. Taas ulajeedada isagu maha, saxiix lidaatihi baa la yidhaahaa. Fain khafa dabtu, hadduu dabdigu yaraado, tamaamu dabti aan laga helin laakiin aslu dabdi laga helo, shuruudda intaadii kalena uu kulansado, falxasanu lidaatihi, alxasanu lidaatihi weeyaan. Waana tacriifkaas marka tacriifka intii ka dambeysay oo dhan ay aqbaleen ijmaac man bacda Ibn Xajar, markuu raggii ka horreeyey tacriifaadkoodii o dhan isu soo wada muqaaraneeyey uu doortay ee laguna raacay, taas weeyaan. Marka xasanka iyo xasanka lidaatihi iyo saxiixa lidaatihi ah waxaa unu dhexeeya midna tamaamu dabti baa loo shardiya, midna tamaamu dabti looma shardiya e waxaa lagaga kaaftoomayaa mujaradu wujuudu dabti fiih. Qultu: fakaana alxasana cinda Ibni Xajar, waxaad moodaa marka xadiidka xasanka Ibni Xajar agtiisa inuu yahay huwa saxiix idaa khafa dabtu raawihi, haddii uu yaraado qofkan raawigiisa dabdigiisu, ay qalla dabtuhu, dabdigiisu uu yaryahay laakiin dabdi laga hayo. Wa huwa khayru maa curifa bihi alxasan, tacriifkan kada yaa ka ugu wanaagsan ee lagu tacriifiyo xadiidka xasanka ah. Ama tacriifu alkhaaabiy, khaaabiga tacriifkiisii, fa caleyhi intiqaadaatun kasiira, wuxuun fara badan ayaa ku jirta. Wa ama Tirmidiy, Tirmidigiina faqad carafa axada qismay xasan, xadiidka xasanka labadiisii qaybood midkood, wahuwa alxasanu ligayrihi weeye, kaan buu tacriifiyey. Waalaslu fii tacriifihi, xadiidka tacriifintiisa xasanka kolka la tacriifinayana, an yucarafa alxasanu lidaatihi, ka xasan lidaatihi in la tacriifiyo weeyaan, lianna kaas oo qismiga u kaamilsanaa ah, liana alxasana ligayrihi daciifun fi lasl, xadiidka xasan ligayrihi ah asalkiisa isagu daciif weeyaan. Irtaqaa ilaa martabati alxasan linjibaarihi bitacadudi turuqihi, wuxuu u koray darajat alxasan buu gaaray kabankiisii uu ku kabmay turuq kale uu ka yimid u kabmay, laakiin asalkiisa daciif buu ahaa. Arbaca, tacriifuhu lmukhtaar, tacriifkiisa la doortay. Wayumkinu, waxaa suuroobaya, an yucarafa alxasan, xasanka in lagu tacriifiyo, bina'an calaa maa carafa bihi Ibnu Xajar, isagoo aan ku dhisayna siduu Ibnu Xajar uu ku tacriifiyey, bima yali, sidaa soo socota: huwa ma اtasala sanaduhu binaqli cadl aladi khafa dabtuhu can milihi ilaa muntahaahu min gayri shuduudin walaa cila. Oo kii tacriifkii saxiixa ah oo lala dabaraaco oo laakiin halkii taama dabdi laga dhahayay alladii khafa dabduhu la yidhaaho, saasa marka suuroobaysa. Oo Ibn Xajar tacriifkiisi un weeyaan oo muxuu ahaye uu siiqaynayo. اثنين xukmuhu huwa xadiidka xasanka ka saxiixi, saxiixuu lamid yahay fi lixtijaaji bihi, daliishashada la daliishanayo Ee camalkiisu uu waajib yahay, xadiidka xasan saxiixu lamid yahay, wain kaana duunahu fi lquwa, darajada haba kaga hooseeye. Lidalika sidaa daraaddeed ixtaja bihi jamiicu lfuqahaa, fuqahada dhammaantood way soo deliishadaan, wacamiluu bihi, wayna ku camal faleen. Wa cala alixtijaaji bihi, daliishashada la daliishadayna ku sugan yihiin oo ay haystaan mucdam almuxadisiina walusuuliyiin, muxadisiinta badankooda iyo usuuliyiinta badankooduba, ilaa man shadda min almutashadidiin, ilaa qaar shaadoobay oo kuwa iyagu adkeeya mooyaane. Waqad adrajahu bacdu almutasaahiliin fii nawci saxiix, kuwa mutasaahiliinta xagga taxsiinka iyo tasxiixa iyagu iska hawl yaraysay aanu aada wax usii taxqiijinina, waxayba ku dareen xadiidka saxiixayba ku dareen, kaalxaakimi wabni Xibbaana wabni Khusayma, maca qowlihim, iyagoo weliba yidhi biannahu duuna saxiixi almubayani awalan, saxiix hadda kor ay soo cadayna wuu ka hooseeya iyagoo yidhi, haddana saxiixayba ku daraan. ثلاثة مثاله ما أخرجه الترمذي قال: حدثنا قتيبة بن سعيد الثقفي قال: حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن أبي عمران الجوني عن أبي بكر بن أبي موسى الأشعري قال: سمعت أبي، aabahay Abu Muusa Alashcari, magaciisa Cabdullah bn Qays weeyaan, radi Allahu anhu, waxaan ka maqlay bixadrati alcadow, cadowga isagoo ishor joogaan oo jihaad lagu jiro oo jeyshka isagoo hogaaminaya, yaquul, isagoo oo leh oo jeyshka isagoo hogaaminaya: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam: ina abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf, albaabada jannadu waxay ku hoos jiraan sayfaha harkooda, yani dagaalanka sayfaha lagu dagaalamo ee wax lagu dilo ama qofku uu ku dhinto ayaa jannada lagu galaa. Alxadiida, yani akmil alxadiid, xadiidkuna marka qisuu sii leeyahay min Mujaahid ahayo radi Allahu canhu, xadiidkaas marka intuu aad iyo aada ugu ta'asuray ku camal falay oo ku shahiiday. Marka xadiidkan fahada alxadiidu qaala canhu Tirmidiy, Tirmidi wuxuu ka yidhi: hada xadiidun xasanun gariib, waa xadiid xasan ah oo suluudi xusniga kulansaday, gariibna ah, yani fardi ah. Wa kaana hada alxadiidu xasanan, xadiidkan xasan buu noqday, liana rijaala isnaadihi alarbaca, ragga afarta ahee wariyey, hiqaatun, kulligood hiqaat weeyaan, ilaa Jacfar ibna Sulaymaan Adubaci, ninkaas mooyaan, fa inahu xasan alxadiis, oo marka isagu hiqadiisu waa ka hooseysayo, xagga tamaamu dabdigu kuwa kale kaga hooseeya. Lidalika nazla alxadiis can martabati asaxiix ila alxasan, saas ninkaas daraadii buu xadiidka hoos ugu degay oo saxiix aanu noqonin ee xasan uu noqday. Arbaca maraatibuhu, darajooyinka uu kala leeyahay. Kamaa ana lisaxiixi maraatib, sida xadiidka saxiixi martabooyin uu uleeyahay, yatafaawatu biha, uu ku kala tagsan yahay, bacdu saxiixi can bacd, saxiixa qaarkii qaar kale uu kaga duwan yahay oo ku kala xoog badan yahay si uu leeyahay. Kadalika sidaas oo kale fa ina lilxasani maraatib, xadiidka xasankuuna darajooyin buu leeyahay. Waqad jamacaha Adahabiy, jacalaha Dahabiy, Dahabi wuxuu ka dhigay martabatayn, laba martabuu ka dhigay. Faqaala, wuxuuna yidhi: alif fa aclaa maraatibihi, darajooyinkiisa ka ugu sarreeyaayo Bahz bnu Xakiimin can abiihi can jaddihi, Bahz bnu Xakiim ibni Mucaawiya can abiihi Mucaawiya, can abiihi Xakiim ibni Mucaawiya can jaddihi Mucaawiyata bni Xaydat Alqushayri radia Allahu canhu, wa Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi Camr bni Shucayb bni Muxamed can abiihi Muxamed ibn Cabdillaah can jaddihi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu canhu. Wa Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq ku wariyey weeyaan Maxamed ibn Isxaaq Almutalabi can Itaymiy wa amhaali dalik mima qiila inahu saxiix, kuwii saxiix weeye lagu sheega, wa huwa min adnaa maraatib saxiix, saxiixa darajooyinkiisa ka ugu hooseeya ayuuna ka mid yahay. Ba uma bacda dalika ma khtulifa fi taxsiinihi wa tadciifihi, haddana waxaa ku xiga kan la isku khilaafay inuu saxiix, inuu xasan yahay iyo inuu daciif yahay, ka xadiid Alxaaris ibn Cabdillah, xadiid Alxaaris ibn Cabdillahi Alhamdani Alacwar, wa Caasim ibni Damra Asaluli, wa Xajaaj ibni Artah wanaxwihim, raggaas oo xadiiskooda ma daciif mase waa xasan la isku khilaafay. Daal maraatibu martabatu qowlihim xadiidun saxiix lisnaad, kolkay saxiix lisnaad weeye ay yidhaahaan ama xasan isnaad weeye ay yidhaahaan, darajadiisu maxay tahay? Alif qowl lmuxadisiina hada xadiidun saxiixu lisnaad, xadiidkaas saxiix lisnaad weeye markay yidhaahaan, duuna qowlihim hada xadiidun saxiix, xadiidun saxiix ay yidhaahaan isnaadkeena ku darin wuu ka hooseeyaa, leanna saxiix kol haddii la yidhaho laska idlaaqo inuu matnigu saxiix yahay weeyaan. Haddiise saxiix isnaad la yidhaaho matnigu inuu Shuduud iyo cillo iyo wax ku jirta iska suuroodo aan matnigu aanu saxiix ahayn. Ba wakadalika qowluhum, sidaas oo kale weeyaan qowlkoodii ay yidhaaheen hada xadiidun xasan isnaad, xadiid isnaad xasan isnaad wey kolka yidhaahaana, duuna qowlihim hada xadiidun xasan, xadiidun xasan wey kolka yidhaahana iska idlaaqan waa ka hooseeya, liannahu qad yasixu aw yaxsunu lisnaad, lan waxaa suurooda sanadku inuu saxiix noqdo ama xasan uu noqdo duuna almatni, matnigaas aanu noqonay sida lishuduudin aw cilatin, shuduud ku jira daraadii ama cillo ku jirta daraaddeed, leanna shuruudii shanta ahayd waxaan soo nidhi qaar waxay u noqonayaan sanadka u noqonayaan saddex ah, laba u noqonaysa matniga. Marka labadii matniga u noqonaysa inaanu haysanin ee saddexdii matniga maxaa sanadka u noqonaysa uu haysto ayaa kolkaas suuroobaysa. Fakaana almuxaditha idaa qaal, waxa uu egyahay marka qofka muxadidka markuu yidhaaho hada xadiidun saxiix, xadiidkan saxiix weeye kolkuu yidhaaho, qad takafala lana, wuxuu noo damaana qaaday bitawafuri shuruudi sixa alkhamsa, shuruudii saddex ee shanta ahayd ee sixada ahaydba inay kulligood ku wada jirto fi hada alxadiid. Ama idaa qaala, haddii uu yidhaah hada xadiidun saxiixu lisnaad, faqad takafala lana, wuxuu noo damaana qaaday bitawafuri shuruuطin halaasa min shuruudi sixa, saddex shardi oo shuruudda sixada ahayd kelin buu noo damaana qaaday oo tii ay u noqonaysay maxaa sanadka ah, wahiya itisaalu sanad wa cadaalat araawi arruwaah wa dabduhum, saddexdaas buu noo damaana qaaday. Ama nafyu shuduudi wa nafyu alcilati canhu falam yatakafal bihima, labadaas muuna damaano qaadin, liannahu lam yatahabat minhuma, ma aanu labadantada ma aanu hubsanin. Laakin low iqtasara xaafidun muctamad, qof xaafid ahoo lagu kalsoon yaho la cuskadaayo haddii uu ku gaabsado calaa qowlihi hada xadiidun saxiixu lisnaad, xadiidka saxiix isnaad weeye uu yidhaaho, walam yadkur lahu cilatan, cilana aanu u sheegin, fadaahiru sixatu lmatn, waxaa ka muuqata inuu matniguna saxiix yahay, liana alasla cadamu alcila wa cadamu shuduud, sidaas asal ahayd marka mana aanu ku sheegin, waa loo malaynaya marka kolkaa, laakiin laguma caddayn karo. Sita, macnaa qowli Tirmidiy wa gayrihi xadiidun xasanu saxiix, oo kolka u israaciyo xadiidun xasanu saxiix weeye markuu yidhaaho oo labadii israaciyo muxuu noqonayaa? Ina daahira hadihi alcibaarati mushkil, cibaarada daahirkeeda ishkaal bay qofka ku ridaya, liana alxasana yataqaasaru can darajati saxiix, waa ka gaaban yahay oo ma gaadhsiisna xadiidka xasankiihi ka saxiixa darajadiisa. Laba xadiis oo kale gaar, laba nooc oo kale gaar ahayn labadiibuna meel ku jamciyey. Fakayfa yujmacu baynahuma maca tafaawuti martabatihima, isagoo darajadiisa oo kala duwan tahay saa loo kulminaya hal xadiis ay ugu kulmi karaan? Walaqad ajaaba alculamaa, culimadii way ka jawaabeen can maqsuudi Tirmidiy min hadihi alcibaara, cibaaradan tada ulajeedada uu Tirmidi ka leeyahay way isku khilkhilaafeen biajwibatin mutacadida, jawaabo kala gedisan ayay ka bixiyeen. Axsanuhaa, ka ugu fiicanna, maa qaalahu alxaafid ibn Xajar, alxaafid ibn Xajar kuu yidhi weeyaan, wartadaahu Suyuutiy, Suyuutina uu ka raali noqday. Wa mulakhasuhu maa yali, soo koobidiisuna waa sidaan soo socota. Alif, in kaana lilxadiidi isnaadaani fa akthar, hadduu xadiidku laba sanad leeyahay ama ka badan, falmacnaa, kolka macnuhu wuxuu noqonayaa xasanun biictibaari isnaad, saxiixun biictibaari isnaadin aakhar. Marka kolka labada sanad midna laga fiiriyana saxiix buu noqonaya, midna xasan buu noqonaya, saas way labada sanad oo kale noqonaysaa. Ba wain kaana lahu isnaadun waaxid, hadduu isnaad kaliya leeyahayna, falmacnaa, macnuhu waxaa weeyaan xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin aakhariin. Marka inay muxadisiintii isku khilaafeen isnaadkaasoo qaarra ay saxiix ka dhigaan, qaarra ay ka dhigaan xasan ka dhigaan. Fakaana alqaa'ila yushiiru ila alkhilaafi bayna alculamaai fi lxukmi cala hada alxadiid, marka waxay u ekaanaysaa qofka xasanun saxiixun yidhihi inuu ishaarayo inay culamadu isku khilaafeen xadiidkan kale isku khilaafeen oo qaarra uu saxiix ka dhigay, qaarra xasan uu ka dhigay. Aw lam yatarajax ladayhi alxukmu biaxadihima, mise isagaa shakeyba oo midka uu yahay yuu shakiyey oo xasanun aw saxiixun buu marka macnaha ka yahay. Sabca, taqsiimu Albagawiyi axaadiis almasaabiix. Alimaam Abu Maxamed Albagawi Alxuseyn ibni Mascuud kitaabkiisa Masaabiixu Sunna la yidhaaho ayuu taqsiimaad muxuu aha gaara buu leeyahay, saxaax iyo xisaan buu u qaybiyaa. Marka taqsiimkiisaasuna marka sababuu noqonaya. Daraja alimaamu Albagawiyu fi kitaabihi Almasaabiix, kitaabkiisa Masaabiixu Sunna la yidhaaho, wuxuu ku socday cala istilaaxin khaasin lahu, si muxuu ahaye isaga uu khaas ah ayuu ku socday. Wa huwa istilaaxaasuna wuxuu yahay annahu yarmuzu ila alaxaadiisi alatii fi saxiixayni aw axadihima biqowlihi saxiix, wuxuu calaamo uga dhigaa xadiidka saxiixeynka ku yaalla ama midka ku yaalla inuu saxiix yahay.
Wa ila alaxaadiis alati fi sunan alarbaca, afarta sunanta arbacada dhammaantood ama qaarkoodka ku yaalana, ka qowlihi xasan, xasan weeye buu yidhaahaa. Wa huwa istilaaxun laa yastaqiim, waa istilaax aan toosnaanaynin maca alistilaax alcaami lada almuxadisiin, istilaaxa caamka ee muxadisiinta ay lahaayeen ma waafaqayo. Lianna fi sunan alarbaca, xadiis sunanta afarta ah, alsaxiixa walxasana waldaciif ayaa ku jira, walmunkar, ku munkar oo an shadiid dacfina waa ku jira, bal xataa waxaa ku jira axaadiis mawduuca ah inkastayna badnayn. Lidalika nabaha Ibnu Salaax wاnnawawiyu calaa dalika, sidaa daraaddeed bay baraarujiyeen Ibnu Salaax iyo Annawawi, labadaba ay baraarujiyeen radia allahu canhuma. Fayanbagii cala alqaari, waxa u haboon qofka qaariga ah, calaykum salam waraxmatullah, waxa u haboon fi kitaabi lmasaabiix aqriyaya an yakuna calaa cilmin min istilaaxi albagawiyi alkhaas fi hada alkitaab, inuu u baraarugsanaado oo aqoonsanaado istilaaxa Bagawi uu kitaabkan kale u leeyahay, saxiix kolkuu yidhaahay iyo xasan kolkuu yidhahay wuxuu ka wado. Cinda qowlihi can ilaxaadiis saxiixun aw xasan, xadiidka markuu saxiix weeye ama xasan weeye dhahayo, istilaaxiisa waa inuu yaqaano. Thamaaniya, alkutub alati min madinaati alxasan, yani meelaha loo malaynayo aanaada uu yahay axaadiisa xasankiihi kutubteeda. Lam yufrid alculamaau kutuban khaasa, culamadu uma ayna gooni yeelin kutub oo ku khaasa bilxadiidi alxasan almujarad ee wax kale aanu ku jirin, mayna u khaas yeelin sidii xadiidka saxiixada ah ugu khaas yeeleen kutub gaar ah, axaadiida xasanada ah ma ayna ugu gaar yeelin. Kama afradu saxiixa almujarad fi kutubin mustaqila, laakina hunaaka waxaase jirta kutuban yaksuru fiiha wujuudu alxadiidi alxasan, oo ku fara badan yahay xadiidka xasanka ah ku jiritaanka ay ku jirtaayo. Fa min ashhari hadihi alkutub, kutubtaana waxa ugu caansan alif Jaamic Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi kitaabkiisa Sunan Tirmidi loo yaqaana, lakin Jaamic Tirmidi ah almashhuur ee ku caanbaxay bisunan Tirmidi, fa huwa aslun fi macrifati alxasan, xadiidka xasanka ah aqoonsashadiisa isagaa asal oo isagaa saldhig u ah. Watirmidiyu huwa aladii shaharahu fi hada alkitaab wa akthara min dikrihi, isagaa mashhuur ka dhigay oo caan bixiyey magacaas xasan la yidhaaho kitaabkiisan kada sunanka ah, oo isagaana aad iyo aad u sheego hada xadiisun saxiix, hada xadiisun xasan, xasan saxiix, sidaas yidhaaha. Intii isaga ka horreysayna culamadu waa isku qasi jireen saxiix iyo xasanka, hal bay ka soo qaadi jireen, isagaa taqsiimka saddex ka dhigay baa la yidhaha. Laakin yanbagii tanabuh, waxaa habboon in lagu baraarugo ilaa ana nusakhahu takhtalif, Tirmidi kitaabkiisa nusakdiisa waa fara badan tahay, marka cibaarooyinka ku soo arooraya ayay ku kala gedisan yihiin. Fii qowlihi xasanu saxiix wanaxwihi, nusakdiisa waa fara badan tahay, waa kala gedisan tahay. Fa calaa taalibi alxadiid, qofka xadiidka akhrisanaya waxaa dushiisa ah oo laga rabaa alcinaayatu biikhtiyaari nuskha almuxaqaqa walmuqaabalati min usuuli calaa usuuli muctamada, inuu doorto nuskhooyin saxan oo taxqiiqsan oo lagu jeegareeyey oo lagu saxay, nuskhooyin muxuu ahaa lagu kalsoon yahay oo rag culimo oo ahlu xadiida nusakdoodii ah oo saxdeen. Ba Sunan Tirmidi, Sunan Abi Daawuud. Abu Daawuud waa kan soo sheegnay magaciisa la Sulaymaan ibn Ashcas Sijistani. Faqad dakara fi risaalatihi ila ahli Maka, risaaladiisa ahli Maka uu usoo qoray markay kitaabkiisu intuu alifay uu soo gaaray ay u bogeen, ay hambalyada u direen, warqadii uu usoo diray ayuu wuxuu ku yidhi: inahu yadkuru fiihi, kitaabkiisa wuxuu ku sheegayaa alsaxiixa wamaa yushbihuhu wa yuqaaribuhu, xadiidka saxiixa iyo wax shabaha iyo wax ku dhadhow, wamaa fiihi wahanun shadiidun bayanahu, xadiidkii dacfi darani uu ku jiro waa caddaynayaa. Wamaa lam yadkur fiihi shay-an fahuwa saalix, wixii aanan caddaynin oo darajadiisa aanan sheegin saalix weeyaan, yani saalix lilixtijaaj weeyaan. Fa bina'an calaa dalika, sida haddii aan ku soconno, idaa wajadnaa fiihi xadiidan lam yubayin huwa dacfahu, xadiid aan isagu dacfiisa caddaynin haddaan ku aragno oo ka aamusay, walam yusaxixhu axadu min ala'ima, qof kaloo saxiix yeelayna aanu jirin almuctamadiin, fahuwa xasanun cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa xasan buu ku yahay, isagoo suurowda inuu cinda gayrihi daciif ku yahay. Jim Sunan Daaraqutni, Abulxasan Cali bni Cumar Albaqdaadi, faqad nasa Daaraqutniy calaa kasiirin minhu fi hada alkitaab, qaar fara badan oo xadiidka kitaabkiisa Sunan Daaraqutni la yidhaaho ayuu wuxuu u cadeeyey inay xasan tahay. Asaxiixu ligayrihi, waaxid, tacriifuhu huwa alxasanu lidaatihi, waa xasan lidaatihi un weeyaan xadiidka saxiix ligayrihi ah, Idaa ruwiya min dariiqin aakhara milihi aw aqwa minhu, haddii laga wariyo dariiqaas kale, dariiqaas dariiq lamid ah ama ka xoog badan, markaas istaageersanayaan oo saxiix isku noqonayaan, sida loo yidhaaho daciifaani yaqlibaani qawiya, suudaaniyiintana ugu mahmaahaan اثنين مرفوعين ذكر وأسد. ويسمى صحيحا لغيره، صحيحا لغيره baa lagu magacaabay liana asixata lam ta'ti min dati sanad, sanadka naftiisa saxiixnimada kama imanin, wainamaa jaa'at waxay ka timid min indimaami gayrihi ilayhi, mid kale oo kusoo biiray xaggiisa ayay uga timid. Itnain, martabatuhu, darajadiisa marka maxay noqonaysa? Huwa aclaa darajata min alxasani lidaatihi, midka xasan lidaatihi keli ah waa ka darajo sareeya, waduuna saxiixi lidaatihi, saxiix lidaatihina waa ka hooseeya. Mithaaluhu xadiidu Muxamed ibni Camr ibni Calqama can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam lawlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Xadiidkaasaa kamida xadiidka xasan ligayrihi ah ee saxiix ligayrihi ah. Qaala Ibnu Salaax: famuxamed ibni Camr ibni Calqama ibni Waqaas Illeysi min almashhuuriina bisidqi wasiyaana, wuxuu kamid yahay ragga caan ku ah runsheega iyo dhowrsanida, laakinahu lam yakun min ahli litqaan, ragga si aada wax u sugan ma aanu ahayn, xataa dacafahu bacduhum, ilaa qaarkood ay daciifiyeen min jihati suui xifdihi, xifdiga xumadiisa daraaddeed ay daciifiyeen. Wawasaqahu bacduhum, qaarkoodna waa tawsiiqiyeen, siqay ka dhigeen bisidqihi wa jalaalatihi, runsheegnimadiisa iyo muxuu ahaaye hufnaantiisa. Faxadiiduhu min hadihi aljihati xasan, xaggan marka laga fiiriyo xasan buu noqonaya. Falama indama ilaa dalika, markuu arrintaas ku darsamay kownuhu ahaanshihiisi xadiidkan kada ahaanshihiisii ruwiya min wajhin aakhar, min awjuhin ukhar, riwaayaad kale in lagu wariyey, zaala bidalika, sababtaas waxaa ku zuulay maa kunaa nakshaahu caleyhi, waxaan uga baqaynay oo min jihati suui xifdihi, muxuu ahaye Maxamed ibn Calqama xifdigiisa xumaantiisa ah, oo inuu marka xadiidka sugay ayaa caddaatay. Wanjabara bihi dalika annaqsu alyasiir, indimaamkaana marka waxaa ku kabmay muxuu naqsiga yaraa ku jiray. Fasaxa hada alisnaad, sanadkaasuu marka saxiix buu noqday, waltaxaqa bidarajati saxiix, darajati saxiix ayuu ku darsamay oo uu gaaray. Alxasanu ligayrihi waa qaybihii xadiidka maqbuulka ahaa kii ugu dambeeyey weeyaan, alxasanu ligayrihi ah. Tacriifuhu huwa adaciifu, waa xadiidka daciifka idaa tacadadat turuquhu, riwaayadkiisa hadday farabadato, walam yakun sababu dacfihi, sababka loo daciifiyeyna aanu ahayn fisqa araawi aw kadibahu, ninkan raawiga ahe weliya faasiqnimadiisa ama beenlownimadiisa ayna ahayn, ee suu xifdi iyo kafli iyo waxyaala sidaas ay tahay. Yustafaadu min hada tacriif, tacriifkan waxaa laga qaadanayaa ana adaciifa, xadiidka daciifka, yartaqa ilaa darajati alxasani ligayrihi, inuu u kor noqdo biamrayn, laba arrimood daraaddeed, humaa: alif, an yurwa min dariiqin aakhar, in dhan kale laga wariyo weeyaan, fa aksara ama ka badan, calaa an yakuna ariiqu alaakhar milahu aw aqwa minhu, shart inuu dariiqa kalena sidiisa oo kale uu yahay oo daciif uu yahay, dacfi muxtamalah uu yahay ama kaba yar xoogroon yahay. B, an yakuuna sababu dacfi alxadiid, xadiidku sababtu ku daciif noqdayna inuu yahay imaa suu'a xifdi raawiihi, raawigiisa oo xifdi xun, sidii Maxamed ibn Camr ibn Calqama kusoo maray oo kale, aw inqitaacan fi sanadihi, ama inqitaac ku jira sanadkiisa, aw jahaalati fi rijaalihi, jaahilnimo laga jaahil yahay rijaashiisa qaarkood, wax sidaasa. Ithnain, martabatuhu, darajadiisa. Alxasanu ligayrihi adnaa martabatan min alxasani lidaatihi, xadiidka xasan ligayrihi xadiidka xasan lidaatihi waa ka hooseeya. Wa yanbani calaa dalika, arrintaa waxaa ku dhismaaya inuu ka hooseeyada, annahu low tacaarada, hadday iska hor yimaadaan alxasanu lidaatihi maca alxasani ligayrihi, xadiis xasan lidaatihi iyo xadiis xasan ligayrihi hadday iska hor yimaadaan, qudima alxasanu lidaatihi, ka xasan lidaatihi baa la horeysinaya, isaga la rajaxaya, ila waa ku xoog badan yahay. Halaasa, xukmuhu huwa min almaqbuuli aladi yuxtaju bihi, xadiis la aqbalay la daliishado ayuu kamid yahay. Arbaca, mithaaluhu ma rawaahu Tirmidiyu waxasanahu, waa xadiidka uu Tirmidi wariye xasan ka dhigay, min dariiqi Shucba ibn Alxajaaj can Caasim ibni Cubaydillaah can Cabdillahi bni Caamir bni Rabiica can abiihi Camr bni Rabiica radi allahu canhu ana imra'ata min bani Fazaara, haweeney oo qolada Fazaara layidhaha ka dhalatay, tasawajat calaa naclayni, laba kabood bay ku guursatay, yani meher looga dhigay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, wuxuu ku yidhi: aradiiti binafsiki wa maaliki binaclayn? Ma naftaadii iyo maalkaagiiba waxaad siisatay laba kabood yaa siisatay? Yani nafteediiyo maalkeediiba marka waxay hoos gelayaan ninkaasay hoos gelayaano, isagaa ku tasarufaya nafteeda iyo maalkeedaba, oo xataa muxuu ahayey maalkeeda inayna ku tasarufi karaynin sida axaadiisiba caddaysay ilaa biidnih. Qaalat nacam, haabay tiri. Fa ajaazay nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiidka, muxuu ahaye waa nikaaxaas waa socodsiiyey, yani ma aanu burinin. Qaala Tirmidiy: wa fi lbaabi can Cumara wa Abi Hurayrata wa Caaishata wa Abi Xadrad. Baabka kale yani muxuu ahaye xadiis oo raggaasi ay wariyeen, ruwaadda saxaabadaas ridwan ullahi calayhim wariyeen baa ku jira. Marka wuxuu sheegaya inuu xadiidku shawaahid leeyahay ayuu sheegaya. Facaasimun daciifun lisuu xifdi, ninka Caasim ibnu Cubaydillahi la yidhaahayo waa daciif lianna xifdigiisa sayi ah. Waqad xasana lahu Tirmidiyu hada alxadiis, xadiidkan kada ayuu xasan ka dhigay, limaji'ihi min gayri wajhin, oo wujuhda uu Tirmidi tilmaamay ah yuu ka yimid. Khabaru alaaxaad almaqbuul almuxtafi bilqaraa'in, xadiidka khabaru laaxaadka ah ee maqbuulka ah afartii miduu noqdaba oo qaraa-in xoojisa helay, marka muxuu noqonaya? Waaxid, tawdi'a muqadima, yani gogoldhig. Fi khitaami aqsaami almaqbuul abxasu almaqbuul almuxtafa bilqaraa'in, waxaan ka hadli doonaa xadiidka muxtaf, yani lagu hareereeyey, yani ay muxuha ku jirto qariinooyin. Waalmuraadu bilmuxtafi bilqaraa'in waxaa laga wadaa ay aladii axaata waqtarana bihi, ka uu hareereeyey ou la xiriirsaday, min alumuuri azaa'ida, arrimo ka dheeraada, calaa maa yatalabuhu almaqbuulu min ashuruud, maqbuulka wixii loo shardiyeeyey shuruud kale oo ka dheeraadihi ay la xiriirsatay, kaasaa laga wadaa. Intuu shuruud alqabuul helay haddana arrimo kaleo sii xoojiyaana muxuu ahay helay, kaasaa laga wadaa. Wa hadihi alumuuru zaa'ida, arrimaha zaa'idka la sheegayaana, alatii taqtarinu bilkhabari almaqbuul, ee xadiidka maqbuulka la xidhiidhsanaysaayo, taziiduhu quwa, xoog bay u kordhinaysaa, wa tajcalu lahu maziya, darajay u yeelaysaa, calaa gayrihi min alakhbaari almaqbuula, axaadiista maqbuulada ee kale darajo uga yeelaysa, alukhraa ee kale, alkhaaliyati min tilka alumuuri zaa'ida, ee ka maran arrimaha iyaga ah. Wa turajixuhu calayha, wayna ka rajaxaysaa hadday iskhilaafaan, isagaa ka rajaxnaanaya. Ithnain, anwaacuhu, xadiidkaas noocyaalkiisa. Alkhabar almuxtafu bilqaraa'in anwaac, noocyaal weeyaan. Ashharuha, ka ugu horeeyaayo ugu mashhuursan waxaa weeyaan: alif, maa akhrajahu shaykhaani fii saxiixayhima, saxiixeynkooda waxa ay ku wariyeen, mima lam yabluq xadda tawaatur, xadda tawaaturna aan gaarin. Faqad ixtafa bihi, waxaa hareereeyey, ixaateeyey qaraa'in, qariinooyin, minha ay ka mid tahay jalaalatuhumaa fi hada sha'ni, labada kitaab iyo labada mu'alif weynankooda arrintan tadoo xagga xadiidka ay ku weyneeyaan, ay ku wen yihiin, ay ku horeeyaan. Ithnain, taqadumuhumaa, ku horeyntooda, fi tamyiizi saxiixi calaa gayrihima, xadiidka saxiixa soocidiisa xadiidka kale ka soocaan ay dadka kale kaga horeeyaan. Talaata, talaqi alculamaai likitaabayhima bilqabuul, culamaa alxadiid oo labadooda kitaab kula kulantay gacmo furan oo soo dhoweysay oo ka dhigtay mid la aqbala ka dhigtay. Wa hada talaqi waxdahu, talaqigaas oo keliyaana, aqwaa, ka xoog badan, fi ifaadati alcilm min mujaradi kasrati turuqi alqaasira can atawaatur, duruqda fara badan oo darajata tawaaturna aan gaaraynin talaqigaasaa ka xoog badanba. B, almashhuuru, xadiidka mashhuurka ah weeyaan noocii kalena, ida kaanat lahu turuqun mutabaayinatun saalimatun kulaha min dacfi ruwaah waalcilal, haddii muxuu ahay turuq kala gadisan intuu leeyahay, ariiq waliba uu ka maran yahay ruwaadiisa oo daciif ah iyo cilooyin iyo waxba u ka maran yahay, kolkii horena mashhuur u ahaa isaguna, marka xadiidka muxtafid bilqaraa'ina buu noqonaya. Jim, alkhabaru almusalsalu bila'imati alxufaad almutqiniin, xadiidka musalsalka ah ee lagu silsiladeeyey inay ragga ruwaadiisa ay wariyeen ay yihiin a'imo xadiid oo mutqiniin ah, xaysu laa yakunu gariiban, si uuna gariibnana aan u noqonin, oo ragga wariye ay Shucba iyo Sufyaan iyo muxuha Malik iyo rag noocaas oo kale ay wada yihiin. Kaalxadiidi aladi yarwiihi alimaamu Axmed can alimaam Ashaaficiy, wa yarwiihi Ashaaficiy can alimaami Malik, wa yushaariku alimaama Axmed Gayruhu fi riwaayati can imaam Shaafici oo qariibnimadaas uga baxo. Xadiidka uu Axmed Shaafici ka wariyo, Shaaficina Maalik uu ka wariyo, Maaligna marka Naafic ama ka wariyo ama Zuhri ka wariyo, waa a'ima mutqiniin muxadisiin ajilaa weeyaan radia allahu canhum, laakin bishardi waa in maxaa ahaye aanu fardina aanu ahayn oo Axmed keligii Shaaficuna ka warinin in lagala wariyo. Wa yushaariku alimaam ashaaficiy kadalika gayruhu min aruwaati can Malik, can alimaami Malik. Shaaficina marka lala wadaagsado oo rag kale ay Maalik kala wariyaan oo yani aan gariib noqonin. Ayb, marka tacadud turuq iyo wuxuu helay marka jalaalatu ruwaatihi. Halaasa xukmuhu huwa arjaxu, waa ka xoog badan yahay min ayi khabarin maqbuulin min akhbaari alaaxaad. Xadiid kasta oo maqbuul ah akhbaar aaxaada waa ka xoog badan yahay. Falow tacaarada alkhabaru almuxtafu bilqaraa'ini maca gayrihi min alakhbaari almaqbuula qudima alkhabaru almuxtafu bilqaraa'in. Hadday iska hor yimaadaan xadiis qaraa'in haysta, xadiis maqbuula oo qaraa'in haysta iyo xadiis maqbuul keliya oo qaraa'inta ka maran, kan qaraa'inta le baa la horreysinaya, la rajaxaya. Almabxath athaani taqsiimu alkhabar almaqbuul ilaa macmuulin bihi wagayri macmuulin bihi. Xadiidka maqbuulka ah ayaa haddana waxaa loo qaybinayaa mid lagu camalfalayo iyo mid aan lagu camalfalaynin oo mawquuf noqonayo. Yanqasimu alkhabaru almaqbuul ilaa qismayn, laba qaybood buu qaybsama xadiidka maqbuulkihi, macmuulin bihi wagayri macmuulin bihi, ku lagu camalfalayo iyo ku aan lagu camalfalaynin. Wayanbasiqu can dalika, arrintaa waxaa ka soo baxaya nawcaani min anwaac culuumi alxadiis. Culum xadiiska noocyaalkiisa laba nooc ka mid a ka soo baxaya, wahuma almuxkamu wa mukhtalaf alxadiis wannaasikhu walmansuuq ayaa ka soo baxaya. Isagoo kol u qaybsamo muxkam iyo mukhtalaf alxadiis. Muxkamna marka waxaa la yidhaha kaan la khilaafin, mukhtalaf alxadiisna ka mucaarada leebaa la yidhahaa. Ayb, annaasikhu walmansuuq iyo kula nasakhay iyo kii wax nasakhay, lianno marka kolkay labada xadiis iska hor yimaadaan, haddii taariikhdooda la yaqaanana wuxuu noqonayaa noocan dambe oo naasikh iyo mansuukha, haddii taariikhdooda aan la garanayninna mukhtalaf alxadiis buu noqonayaa, tarjiixna la waayo. Isagaa markaas anwaacdaasna marka waa soo celin doonaa. Almuxkamu wa mukhtalafu alxadiis. Tacriifu almuxkam: alif lugatan huwa ismu mafcuulin min axkama bimacnaa atqana. Marka almuxkam wuxuu noqonaya almutqan, ka la xoojiye si fiican loo sugay ayuu noqonaya. Wasilaaxan huwa alxadiidu almaqbul aladi salima min mucaaradati milihi, xadiidka maqbuulka ee ka nabadgalay kahor imaatin xadiiska isaga oo kalihi inuu ka hor yimaadana ka nabadgalay, kaasaa muxkam la yidhaaha. Wa akharu alaxaadiisi min hada annawc, axaadiista badankooduna kanay ka mid yihiin. Wa ama alaxaadiisu almutacaarida, axaadiista iska hor imaanaysa, almukhtalifa iskhilaafsan, fahiya qaliilatu, waa yar tahay binisbati limajmuuci alaxaad, axaadiis xadiiska isugeynteeda marka loo fiiriyo. اثnain, tacriifu mukhtalif alxadiis. Wa alif lugatan huwa ismu faacilin min alikhtilaaf. Mukhtalif marka la yidhaha ku iskhilaafsan weyn, did alitifaaq ah, waa kaan iswaafaqsanayn. Wa macnaa mukhtalif alxadiis, mukhtalif alxadiis macnihiisuna waxaa weeyaan ay alaxaadiisu alatii tasiluna, waa xadiisna soo gaaraysa, wa yukhaalifu bacduha bacda fi lmacnaa, qaarkeed qaar kale xagga macnaha ku khilaafayo, ay yatadaadaani fi lmacnaa, laba xadiis oo isku did isku noqonaya xagga macnaha. Isilaaxan huwa alxadiidu almaqbul almucaaradu bimilihi maca imkaani aljamci baynahuma, waa xadiidka ee maqbuulka ah ee uu ka hor yimid xadiis isaga kamidihi lamidihi, ayna suurowdo in la jamciya. In la jamciyana yani waxaa laga wadaa in la iswaafajiyo. Ay huwa alxadiidu saxiix, waa xadiidka saxiixa aw alxasan weeyaan, aladi yajiu imanaya xadiidun aakharu mithluhu fi lmartaba, xadiid isaga xagga darajada kula mida, walquwa iyo xooga kula mida, wa yunaaqiduhu fi lmacnaa daahiran, macnaha uu ka hadlaayana toos ugaga hor imaan, xagga daahirka uga hor imaanaya, inkaas xaqiiqadii uuna ka hor imanaynin. Wa yumkinu liuli lcilm walfahmi athaaqib an yajmacuu bayna madluulayhima bishaklin maqbuul, uuna u suuroobaya dadka ahlucilmiga ah ee fahmada fiican leh inay isu geeyaan labada xadiis oo si macquul ah isugu geeyaan. Mithaalu mukhtalif alxadiis waxaa weeye alif xadiidu laa cadwa walaa tiyara, xadiidka sidaa dhahayay ma jiro cudur isqaadsiinina ma jirto, saan cadana ma jirto. Alladii akhrajahu Muslimun, xadiiskaasoo Muslim uu wariyey.
Maca xadiidi fira min almajduum firaaraka min alasad, ka carar qofka jidaamka qaba sidaad uga cararayso libaax uga cararayso oo kale, alladii rawahu Albukhaari, Bukhaarina uu wariyey. Labada xadiis marka way iska hor imanayaan daahirkooda. Fahaadaani xadiithaani saxiixaan, waa laba xadiis oo saxiixa labadan tadu, daahiruhuma atacaarud, daahirkoodana u iska hor imaatin, liana alawala yanfi alcadwa, kii hore wuxuu anfinayaa cadwa inay jirto, waathaani yuhbituha, ka labaadna waa sugayaa, ka carar buu leeyahay. Waqad jamaca alculamaau baynahuma, waa isu geeyeen oo waa iswaafajiyeen culamadii, wafaquu bayna macnaahuma, labadooda macnana way iswaafajiyeen calaa wujuuhin mutacadida. Adkuru huna, waxaan ka sheegi doonaa ma ikhtaarahu alxaafid ibn Xajar, alxaafid ibn Xajar wuxuu uu doortay, wa mufaaduhu maa yali, wuxuu faa'iideynayaana waa sida soo socota. Arbaca, kayfiyat ljamc, sida loo jamcinayo. Wa kayfiyat ljamci bayna haadayni alxadiitheyn, labadan xadiis sida isugu geynayaana, an yuqaala, waa in la yidhaaho, ina alcadwa manfiyatun wagayru haabita, cadwada la anfinayo way anfinan tahay oo ma sugna, bidaliili qowlihi sala allahu alayh wali wasalam: laa yucdii shayun shay-a, wax wax cudur qaadsiiyaayo ma jiro uu yidhi. Xadiidkaasna marka waxaa wariyay alimaam Tirmidi ayaa ku wariyey fi kitaabi alqadar, Axmedna isaguna waa wariyey. Wa qowlihi, iyo qowlkiisa nabiga alayhi salaatu wasalaam uu yihi liman caaradahu, qofkii kula dacwiyey, biana albaciira alajrab, awrka cadhada leh, yakuunu bayna alibili asaxiixa, geel fayow ayuu soo dhexgelayaa, fa yukhaalituhaa, waa dhexgala ku darsanayaa, fatujrib, markaasay cadhoobaysaa. Iyo wuxuu ku yidhi markaa: faman acda alawal, yaa kii horeba geliyey? Waana xadiid isaguna saxiix aho muttafaq calayha oo Sheekhaan iyo Abu Daawuud iyo Axmed ay wariyeen. Marka kii horeba yaa geliyey buu yii nabiga alayh salatu slam. Bimacnaa ana Allaha tacaala ibtada'a dalika almarad fi thaani, Alla isaga ku bilaabay cudurkan kada awrka labaad ee ka waxbaa la geliyay laleeyaha ah, kama ibtada'ahu fi lawal, siduu kii horeba ugu bilaabay. Wa ama alamru bilfiraari min almayduum, faridda la isfaray in laga cararo qofka jidaamaysanna, fa min baabi sadi daraa'ic, asbaabta albaabada iska xirideeda uu ka mid yahay, ay lianlaa yatafiqa lishaksi, aynan qofka aynan ku dhicin, alladii yukhaalitu dalika almajduum, qofka jidaamka leh la mucaamalaya, xusuulu shayin lahu min dalika almarad, inuu jiradaas ay wax kaga dhacdo, bitaqdiir illahi tacala ay uga dhacdo ibtidaan, laa bilcadwa almanfiya, cadwadii la anfiyey daraaddeed ayna ahayn. Fayaduna uu u maleeyo ana dalika kaana bisababi mukhaalatatihi lahu, mucaamaladii qofka uu la mucaamalooday sababtiisa inay tahay, fayactaqida sixata alcadwa, cadwada inay sax tahay uu caqiidayo kolkaa, fayaqaca fi lismi, dembi uu ku dhaco. Fa umira, waxaa la faray, bitajanubi almajduum, qofka jidaam kale inuu ka fogaado, dafcan lilwuquuc, ku dhicid uu ku dhaco, bihada alictiqaad aladi yusabibu alwuquuca fi lismi, ictiqaadkaas isaga ah ee u sababoobaya, sabab ugu noqonaya inuu dembaabo. Saas daraaddeed baa marka inuu ka cararo loo faray mooyaane, haddaanu ka cararin inuu cadwo ay jirto uu gelinayo ma ah macne. Maa laa yajibu calaa man wajada xadiithayni mutacaaridayn maqbuulayn, maxaa ku waajibaya qofka hela laba xadiid oo iska hor imaanaya oo mid waliba maqbuul uu yahay? Calayhi an yatabica almaraaxil alaatiya, waxaa ku waajiba inuu raaco tallaabooyinkan soo socda. Alif, idaa amkana aljamcu baynahumaa, hadduu sooroobo in la isu geeyo oo la iswaafajiyo oo labadooda midba dhan lagu camal siiyo, tacayana aljamc, jamcaasa waajib weeyaan, isaga caynoobaya. Wajaba alcamalu bihima, labadaba in lagu camal fala ayaa waajiba. B, idaa lam yumkin aljamcu biwajhin min alwujuh, haddii ayna suuro gelin in la isu geeyo oo la iswaafajiyo sinaba, waa marka tafaasiil baa soo gelaysa. Waaxid, fain culima axaduhumaa naasikhan qadamnaahu wacamilnaa bihi, haddii la ogaado midkood inuu naasikh yahay ka kalena mansuukh u yahay, taana waxaa lagu ogaan karaa taariikhda oo la ogaadiyo waxyaala lamid ah, kaasaan ku camal falaynaa oon qaadanaynaa. Wa tarakna almansuukh, ka mansuukhana waa ka tegaynaa. Ithnain, wain lam yuclam dalika, haddaan sidaa la ogaanin, rajaxnaa axadahumaa cala alaakhar, midkood baan ka kale ka rajaxaynaayo, biwajhin min wujuuhi tarjiix, waxyaalaha lagu kala rajaxo, axaadiista lagu kala rajaxyo, adilada lagu kala rajaxo, mid kamidaan kuwa kala rajaxaynaa, alatii tablugu 50 wajhan aw akthar, ee gaadhaysa 50 wej ama ka badanba. Uma camilnaa biraajix, ka raajixan ku camal falaynaa. Halaatha, wain lam yatarajax axaduhumaa cala alaakhar, hadduuna midkoodka kale ka rajaxnaanin, wahuwa naadir, arrintaasuna mid yar weeyaane, Tawaqafnaa can alcamali bihima, waan ka joogsanaynaa midkoodna inaan ku camal falno, xataa yadhara lana murajix, ilaa ay nooga soo cadaato, nooga soo baxdo midkood wax rajaxayaayo. 6, ahamiyatuhu waman yakmulu lahu. Noocan kada mukhtalifu alxadiidka ahamiyada uu leeyahay iyo qofka u suubada ee xadiidaas kala rajaxi kara ee sidaa uga shaqayn kara. Hada alfanu min ahami culuumi alxadiis, wuxuu ka mid yahay fannigan kada mukhtalif alxadiidka iyo axaadiista anwaacdeeda inta ugu ahamsan buu ka mid yahay. Id yadaru ilaa macrifatihi jamiicu alculamaa, leanna way u baahan yihiin culamada oo dhan fanni kastaba haatee barashadiisa u baahan yihiin. Wainamaa yakmulu lahu, waxauna ahal u noqonaya, wayamhuru fiihi, maahir ku noqonaya, xariif ah, alaimatu aljaamicuuna bayna alxadiidi waalfiqh, aimada fiqhiga iyo xadiiska wa isku daray macrifadiisa. Waalusuuliyuuna algawaasuun cala almacaani aldaqiiqa, iyo culamaa usuuli alfiqhi ee macaanida hoose ee qarsoon si fiican ugu muquurta. Wa haaulaai hum aladiina laa yushkilu calayhim minhu ila annaadir, kuwaas waa kuwa aanu ka ishkaalgelaynin noocan kada ilaa wax yar un mooyaane, intiisa badan xalintooda gaadhaya. Wa tacaarudu aladila qad shagala alculamaa, adilada iska horimaadkinkoodu waa shuqliyey culamada. Wa fiihi dahara mawhibatuhum, isaga ayay daharat mawhibatuhum, ay ku soo baxday mawaahibta alla uu siiyey iyo kartidooda iyo awoodooda. Wa diqatu fahmihim wa xusnu ikhtiyaarihim, iyo fahmi wanaagooda iyo doorasho fiicnidooda. Kamaa zallat fiihi aqdaamu man khaada khimaarahu min bacdi almutatafiliin.